Sheeko la yaab leh, adduunkii oo dhan ay hadal hayso. Hooyo iyo gabadheeda ama gabadh iyo hooyadeed hal ninay wada jeclaadeen. Gaal awal buusa diin lahayne. Kadib gabadha meeshay odhan lahayd, "Hooyay, adaa iga weynay, waan kuu daayey," ama hooyada odhan lahayd, "Adaa gabadhaydii haaye, orod iska aad," waaba laysku qabsadayba dhab. Haye, waxaa lagu heshiiyey intay isku calool xumaan lahayn baa la yidhi, calool xuman aan isku qaadi lahayn, aan wada guursanno. Diin ma lahane, waayo qofka islaamka diin baa xakamaynaysa, ma ogtahay, iyo xishood labadaba ma laha. Ninkii baa la guursaday. Maantuu soo bandhigay, waa ka, waa arkaysaan, uuray labadooda buu leeyihiin, waana lagu qanacsan yahay, hal guri waana lagu wada nool yahay. Waxaan soo xasuustay la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan baan soo xasuustay. Waa kana gabadhii hooyadeeda wada qabaa. Diintu macaana, sharaf badana, daryeel badana. Wallaahi diinta waa hagaha nolosha. Wallaahi baan kuri, diinta waa hogaha nolosha. Wallaahi qofka markuu diin qaayo weyn uu haysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin ku manaystay, wallaahi adduunka asaa ugu sharaf badan oo bilaahi asaa ugu sharaf badan. Waayo wax waliba diinta kaa celinaysa, wax waliba xishoodka islaamnimada kaa celinaya, wallahi wax waliba muslimnimada dhabta ah qaaliskaa kaa celinaya. Gaal waay gaal, ayagana gaalo kale waay. War amaan alni